Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Sidaan wararka ka arkaynay meel walbaba ilaa xalay ilaa maanta, waxaa la hambalyeynayaa sanad guuradii Khaatumo State, guushii ay gaadhay iyo maamulkeedii ay samaysteen oo sanad dhammaystiran maanta laga joogo. Sidaa reer walba amba Soomaali meel kasta oo joogtaba ay u hambalyeysay baan anaguna hambalyeynaynaa dadka guulaysta dunida aan ku noolahay. Meel kasta oo dunida wixii guulaysta waa la hambalyeeya. Ka guul daraysta ee saaqidana lama idhaahdo saaqid baa tahay, waxaa la idhahdaa adiguna waad guulaysan doontaa iyo dadaal oo isa soo qurxi, oo waxaa la idhahdaa try again, mar kale adiguna dadaal. Marka guushii idinku aad gaadheen halgankii kabacdi aad halgankii aad naf iyo maalba u hurteen, guushii aad gaadheen maamul beeleedkii aad ka hoos baxdeen waxay u keentay dhabarjab bay u keentay. Waxay u keentay inay guul iska dhaafay jabhada ku noqdaan oo maanta shan jabhadood leeyihiin. Marka jabhad markaad aragtana waxaa ku hoos jira argagixiso. Marka guushiinaasi waxay keentay inay reerkii iyagu ay burburaan oo jabhada samaystaan. Jabhadahaasina waxa ay soo hoos galaan argagixiso. Argagixisadana halis waxay ku tahay wadamada jaarka ayay halis ku tahay, Jabuuti oo kale iyo kilalka dowlad degaanka Soomaaliyeed. Idinka laftiina halis bay idinku tahay. Waxay halis ku tahay Puntland oo kale, oo wuxuu waa jabhad. Law and orderki, yani waxay odhan jireen qaran iyagu haddii uu baaba'o waxay halis ku tahay dadka la nool bay halis ku tahay. Waxaad kalood arkaysaan weli idinkama caloolgoyn idinka. Waa ka Cira lahaa waxaan soo magacaabay badhasaab baanu magacaabay Laascaanood. Yani dadku way yaabayaan markay arkaan waxaa soo miidhan. Waxaad leedahay dadkani waxa ay sameeyeen ama maamulka ay sheegayaan ma genuine buu ka yahay mise way ciyaarayaan mise waa prank maamulkani? Idan wax ka soconaya ma jirto. Laascaanood inay baxday oy guurtay waa la arkay. Anugu dadkii Laascaanood taageeraya baan ka mid ahaa ee markii Muuse Ciilqabe Qamuunyo uu dagaalka ku soo qaaday qabiil isagoo ah, isagoo reera qabiil kale dagaal ku qaadu lahaa, annagaa layna oo weligayaan ka adkaan jirnay oo anigaa haya muftaaxa dagaalka joojintiisuna aan ugu xidhan yahay, laaya dagaalka gala lahaa, sidaasuu lahaa Muuse Qamuunyo. Dee dadkii taageeraya baan anuu ka mid ahaa. Ilaa waxani waxa weeyaan waa xaqdarro, xasuuq weeye. Waxani aan bini'aadanimada ku jirin, waa out of human dignity. Dadkii lahaa baan ka mid ahaa markay waxaa samaynayeen. Cuqaal iyo odayaal iyo garaado iyo salaadiin bay leeyihiin. Marka had iyo jeer cuqaasha iyo salaadiinta waxaa loogu talagalay inay wax wanaajiyaan, oo marka uu qaldamo madaxweynahoodu qabtaan ay idhahdaan, amba ninka iyaga hogaanka u ah maamul beeleedkooda ay qabtaan idhahdaan waxani waa qalad. Laakiin waa kuwii dee sacabka tumayeed ogeydeen, waa kii laga ciyaaraya Hargeysa markii dadkii la leenayay, dumarka la xasuuqayay, wixii ka dhacayay waad ogeydeen farxad iyaga. Marka dee waad ka baxdeen idinku iminka, laakiin annaga ayaa ku hadhnay, annaga iyo beesha Samaroon, annagoo afar degma ku leh Lughayo, Saylac iyo Baki iyo Boron, dadka degaankaa degan. Waxaan ku hadhnay maamulkii aad ka baxdeen idinku ee maamul beeleedka ahaa oo reer iska leeyahay gebigeedaba. Meesha wax lagu kariyo madaxtooyada qof kale kuma jiro. Waxaa jooga oday Samaroon oo maqas sita. Maqas baa lagu bedelay. Ninkii hore maqas buu siray, maqaskiinbuu ku bedelay. Maalin dhaweedna meel biyuu furay oo biyaha kor intuu daadiyu alla baryayay, wuxuu alla baryayay reerkan uu u yahay madaxweyne ku-xigeenka. Marka ninkaasoo quraa ku jira, inta kale waa iyaga. Waxayna ku odhanayaan magaaladani waa Saylac, matalan Saylac oo kale waa Somaliland bay ku odhanayaan, Lughayo oo kale waa Somaliland bay ku odhanayaan. Wax naga dhexeeyaana ma jirto haba yaraatee, oo wax alla waxay kuwa ogol yihiin haba yaraatee ma jirto. Haddana waxay ku odhanayaan magaca Somaliland bay kula daba ordayaan. Annaguna Soomaali baa nahay, Soomaali iyaa nahay. Marka waa la yaab inay yidhaahdaan badhasaab baan usoo magacawnay Laascaano. Yani waa ridiculous. Wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Waa aqoonsigii baa daaqada yaalla iyo heblaayaana aqoonsanaysa iyo hebel baana aqoonsanay, sheekadii un weeya. Marka halkan waxaan rabay fariin inaan uga diro madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oon idhaahdo waddankani meeshan Geeska Afrika meel dab baa ka qarxay, meel burburtay ahayd, qabyaalad isku dishay oo isbaabiisay oo iscuntay ayay ahayd. Laakiin reer Jabuuti waad ka reebtay, waad ka reebtay. Siyaasad qabow oo degan oo cid walba walaala ah baad lahayd ood ka reebtay. Laakiin iminka halistii tu ka badan baa jirta. Marka qofka siyaasigu waxaa laga rabaa vision dheer, waxaa laga rabaa long term policy. Maxaa ka iman kara jabhadahan ka dhashay iminka wadamada jaarka waddankan ka dhashay ee dadkii ay jabhada isku bedeleen?
Awal maamul baan nahay odhanayeen oo aqoonsi baan doonaynaa oo safaaraday magacaabi jireen, wax formality la yidhaahdo oo hebel safiirka hebel waxaasay magacaabi jireen. Laakiin maanta wixii waa jabhado oo kii dagaalka gelinayabaaba qoryo sita. Odayaal baad arkaysaa iminka dhulkan, maxaa la dhaha, Ceerigaabo qoryo sita, cuqaashi baa qoryo sita oo waxbaan dagaalamaynaa iyo waxbaan dilaynaa iyo waxbaan baabiinaynaa bay leeyihin. Marka madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa meeshan halis baa ka jirta. Jabuutina waa nabad, waxay ku shaqayso waa nabad, wadamo badan baa degan, nabad bay ku shaqaysaa. Marka halis baa jirta maadaama jabhad halkan ka bilowdeen, argagixisadana way hoos socotaa. Meel haddii disorder ay noqoto oo la isdhex yaaco, jabhadiina way imanaysa, argagixisadii baa hoos imanaysa, kuwii wuxuu qarxinayaa hoos imanaya, wixii oo dhan baa hoos imanaya. Marka halis bay ku jirtaa Jabuuti iminka. Marka inaad vigilant noqoto ood waxaan ka warhayso ayaan de rajayn lahaa oo halkan ka reebta masiibada. Halkan masiibaa taala innaga doorka iminka oo jabhada yaalo. Adiga arkaa iminka kilalka Soomaalidaba way galeen, adiga ogaa, oo dad bay ku laayeen. Markaa jabhadaa jira meeshan iminka oo maamulkii law and orderkii uu ka baxay. Anigu waxaana dadkii taageerayay Ciro inuu meesha qabsado, laakiin Ciro dhooqo lugaha kula jira. Ta kale dee annaga usukaa soo qaawiyeba, madaxweyne, waad og tahay, innaga degaankeenna isku soo qaawiyeba. Dee kuwii marada u xidhi lahaa waxay ahayd cuqaashiisa iyo salaadiintiisa iyo kuwa la taliya ayaa marada u xidhi lahaa, laakiin odagii Ciro qaawan baa innaga inagu soo jeestay. Marka waxa weeye, ilaahw naasturun baan leenahay. Waa kala ascaano sheeganaya imika waxaan u magacaabay barasaab baan u magacaabay. Marka halis waxaan ugu jirnaa inuu Jabuutina barasaab baan u magacaabay, Jigjiga barasaab baan u magacaabay, inuu dadkiisa yani si uu sheeg dadkiisu ku raali gelinaya. Waxa weeye nafis siyaasadeed inuu idhaahdo baashii baan u magacaabay Garawe ayaa suuragala. Marka inaan laga digtoonaad Jabuuti, waxaan leenahay vigilant inaad haataan ood ka digtoonaataan. Meesha waxbaa ka jira, halis baa jirta, meeshii jabhada isku bedeshay, xuduud dheerna waad leedihiin. Marka inaad vigilant ahaataan baan doonaya. Qoladan Awdal State iyaga way ka duwan yihiin dadkanoo waxaa jira dameerka marka la iibsanayo ciid baa dusha lagaga shubaa. Hadduu gelgishu ciidda iska daadiyo lama iibsado, oo waxaa la dhahaa alaabtu naga jebinaya. Laakiin hadduu iska joogo oo ciidda marka lagu shubo uu iska joogo, kaasay iibsadaan dadku. Marka reerkani waa dad foorara. Awdal State dadka ku nool waa ninkan la magacaabo amba wax loo sheego la siiyo, kaasaa farxaya. Tusaale, mid Ciise laga yidhi wasiirka ciyaaraha laga dhigo, warqad buu soo qoray, wuxuu leeyahay wasaaraddii ugu fiicneyd baa la ii dhiibay, waan ku faraxsanahay, waa layn ansixiya. Waka waa dameeradan ku sheegay dusha lagaga daadinayo baalka, ma gelgelanayo, wax alla wax og yihiin ma jirto. Yani waa house nigger waxaa la idhaahdo, addoontii guriga. Mid Samaroon oo laga dhigay wasiirka, maxay laga dhigay wasiirka warfaafinta, the only wayga loo isticmaalay uu ducaysanayay oo shalilaad buu qaadayay. Markii la magacaabay digri buu qaadaya habeenkii oo dadkuna way ka daba jiibinayaan, sababtoo ah waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta, wuxuu caayi doonaa Soomaaliya iyo Puntland iyo Hargeysa, Jabuuti iyo yaa loo isticmaalaya si loo isticmaalo doo dhulkaas si uu caayo aflagaadeeyo, markaasuu dee noqonayaa wadani Somalilandara. Marka dadkii waxay noqdeen halkani waxaa dishootay qoys baa xukumayay 34 sannadood oo madaxay ka dhinteen. Waa brain washed. Waxay ku farxayaan in laga dhigo wax wasiir laga dhigo ayay ku farxayaan, amba meel loo dhiibo ama barasaab laga dhigo ama waxa laga dhigo ayay ku farxayaan. Wixii localkaabaa la qaadanaya iminka Saylac iyo dhulka degaanka iyagaa wada imanaya gorodhow, way mitirsadeen, iyagoo socda oo guuraya ayay iman doonaan. Marka halis baa jirta, madaxweyne Ismaaciil Margelow, halis baa jirta meeshii Somaliland, halis baa jirta. Waxaa jirta jabhado qoryasita oo dagaalamaya oo xaafadaha jooga oo huteelada jooga oo dadkoodina ay Jabuuti idinla joogaan. Marka halis waxaa ah inay soo kaxeeyaan oo Jabuuti idinku keenaan oo dadka qarxiyaan oo dhulka qarxiyaan. Innaguna nabad bay dalkeennu ku noolyahay oo ku shaqaystaa dhaqaaluhu nabad, wadamo badan baa halkaa degan, nabad bay ku joogaan dadku. Marka halistaa jirtana inaad ka digtoonaato ayaan kuula talayaa, madaxweyne. Sidii dagaaladii hore iyo masiibooyinkii dhacay baad uga reebtay Jabuuti, maanta halis bay ku jirtaa. Visionkaygu, aragteedu wuxuu sheegayaa inay halistaasi khatar ku tahay Jabuuti. Marka saad uga digtoonaan lahaydeen meeshan halista ka jirta ayaan adigana kaa codsan aad ogaataan, waayo meeshani qabiil baa yeeshay, reer baa yeeshay, cidi wax lama leh. Meesha wax lagu falkinayo ee siyaasadda lagu karinayana inagu ma joogno. Samaroonkana odaga bahalkii maqaska sita ayaa ka jooga, waa iyaga un.
Markaad mid la hadashana, siyaasiyiintooda markaan la hadla odhanaya, qaran baynu nahayoo dee waan isleenahayoo walaalaan nahayoo. Waan jeclaan lahaa inaad qaran noqotaan oo laydin aqoonsado oo dowlad noqotaan, innaguna gacal baynu nahay, waan jecel lahay. Laakiin in wax laydinla yeesho un baan anigu diidaya, oo cid Soomaaliya wax idinla yeelan kartaa ma jirto. Inaan wax idinla yeelanno taa un baan ka soo horjeeda. Laakiin dadaan family nahay oon ehel nahay oon qaraabo nahay oo ciyaalkayga abti u ah oon si walba gacal u nahay baan nahay, laakiin waxba laydinlama qaybsan karo. Caaqilkiinna iyo sheekhiinna iyo shariifkiinna iyo ugaas dhammaantiin waxaad taageertaan ninka madaxda idin ah wuxuu doonaya ee gardarrada. Dagaalkii Laascaano waa taageerayseen, meel kastoo wax ka dhacaan idinkaa qoryihii sita, joogso ma odhanaysaan, wax walba waad ku taageeraysaan dhibaatada uu geysanayo reeraha jaarka la'ah. Iminka Ciisoo kale dhibaatadii Muuse Qabuunya geystay cuqaashiisu way arkayeen odayaasha. Waxaan doonayaa caaqil Isaaqa oo waysa oo maanta su-aasheeda ka jawaaba. Jabuuti wax walba waad ka tihin, wax walba waad idin gol, baarlamanka ayaa guddoomiye ku-xigeen ka tihin, meel walba idinka ayaa haysta. Maxaad u odhani weydeen Muuse Qamuunyo amba cid kastoo madaxeedana, war dadka sidan inoo ixtiraamaya ee wax walba ina siiyey maxaan ugu jawaabnaa? Maxaan wax uga siin laanahay maamulkii? Qof ii jawaabi karo aniga, amba siyaasi ha noqdo, amba caaqil ha noqdo, amba suldaan ha noqdo, amba dee kan waxaan samaynaya iima jawaabi karo. Waayo, wuxuu igu jawaabaa meesha ma jirto, waa waali un. Wuxuu igu jawaabi Somaliland baa wada naho, qaran baa nahayo baa iyuu igu jawaabi, laakiin wax concrete ii sheegaya ma jirto. Maamulkii reer baa iskale, iyagaa wada leh, madaxtooyadii iyagii baa jooga, dirawal kuma lihi. Markaasay ku odhanayaan Somaliland baa wadanahay. Waxyaalaha ugu daran hadalkaasaa nacaa. Anigu waxaan jecelahay reerkaasi inay aqoonsi helaan oo iyagu dowlad noqdaan oo ismaamulaan oo ummadaha jaarkii ka nabad galaan oy qoryahani ay xambaarsan yihiin dhigaan ayaan jeclaan lahaa 100% oy dowlad noqdaan oo Jabuuti aqoonsato, Etoobiya aqoonsato, IGAD ba aqoonsato, oo Jabuuti xataa ka howlgasho sidii loo dejin lahaa. Waayo, meeshani haddayna iyagu degin lama degayo. Jabhadihiina waxaa soo hoosgalaya jabhadahana ay samaysteen, argagixisadina waa la socotaa. Meel hadday argagixisu jirtana dhaqaaluhu baaba'aya, dhaqaale ma jirayo waddamadii jaarka, dhibaatadaasaa jirta. Marka madaxweyne, arrinkaana waa kaa codsanaya inaad vigilant ahaato ood ka warhayso arrimahaas. Khaatumo State guul baan idin rajeynayna. Sanadka sanadkiisana kala soo socdana waxaan jeclaan lahaa inaan idinka qayb galo oon imaado.